على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa alle mahadii ah in dowradii ku saabsaneed kitaabkii 40 xadiidan fii tacdiimi kitaab illaah ay si wanaagsan oo nabad ah noogu soo gabagabowday, waana wax aada u weyn. Ilaah subxaana wa tacaalana in badan looga mahadnaqo in 40 xadiis oo sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka mida aada barato. Wax yar ma aha, wax aada u weyn waaye. Waxaan dardaaran bixinayaa oon u dardaarmayaa ardada kitaabkaa qaateen inay kitaabka asaga ah ay dhaqangeliyaan, sunnada nebiga ee ay barteen siina gudbiyaan, kuna camal falaan. Intaasaa qofka laga doonayaa. Qodobka labaad een rabo inaan u dardaarmo waxaa waaye, qofka hadduu rabo inuu helo wanaag aakhira iyo adduun, waa inuu noqdo, inuu khaadim u noqdo Allah subxaana wa tacaala diintiisa, inuu asaga isdiraa la rabaa oo uu noqdo qof shaqaalo ah, u shaqaynayo, u taagan Allah subxaana wa tacaala diintiisa, fikirkeeda hadday noqoto, fidinteeda hadday noqoto, intaba inuu u taagnaadaa la doonayaa. Wadaadada iga dambeeyaan. Intaasaan kelimadeyda kusoo koobaya. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Allah mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii fursaddan inoo suurtageliyey. Uma waxaan mahad ballaaran u celinayaa alakh Sheekh Maxamuud Xaaji, jazahu Allahu khayran, oo barnaamijkan isaga soo hindisay oo keenay oo runtii ku biiriyey, iyo Macal Ayuub isagan la shaqaynayey. Ayagana waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay miisaankooda xasanaadka Ilahay inoogu ziyaadiyo, dambigooda Alla dhaafo. Culamadana haddi waa in loo duceeya, waa loo baahan yahay meel kastoo joogaanba. Yacni culamada hadday noqdaan culamo caalimiina caarifiin bilaahi ah, wax la heli karo maaha. Marka Ilahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa in Ilahay dembigooda dhaafo juhdiga maanta ay bixiyeen. Jazakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan mahad u celinahay ardadii saddexdaa beri qaateen duruusta. Way ku mahadsan yihiin, maxaa yeele waqti fasax bay ku jireen. Hadday duruustii ay qaateen, way ku mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran. Dardaarankii waa dardaarankii Sheekh Ayuub u jeediyey, jazahu Allahu khayran. Diintan Ilaahay waxay nafci ku yeelan kartaa wixii la bartay in lagu camal falo. Haddii lagu camalfali waayo, waxba nafci ma leh. Waxaad qaadateen axaadiis oo ka hadlayaan fadaa'il Qur'aan, tacdiimu kitaab illaahi. Runtii waa waxa u qaalisan oo la qaato bacda kitaab illaahi. Marka axaadiistan waxay nagu boorinaysaa in Qur'aanka barashadiisa, ku camalfalkiisa, ku dhaqankiisa, ummadda gaarsiintiisa. Marka waa intii, maxaa lalahay, janno lagu geli lahaa waay, aakhire addunya lagu Liibaan lahaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa waxaan barannay inaan ku camal falno, annagoo ikhlaasa mar walba ku dadaalayno. Marka wax baranaysa waa in ikhlaas laga helo. Marka ad wax barayso waa ikhlaas in laga helo Alla dartiisa. Marka ardada waxaan u dardaarmaya wixii la qaatay oo la fahmay in la dhaqangeliyo xilli kasta iyo wakti kasta oo joogto, haddaad madarasada joogto, masaajidka, iyo haddaad suuqa marayso, iyo haddaad xaafadda, iyo haddaad meelo kale u safartaba, wixii aad baratay mar walba inuu kula socdo oo sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay slam dhaqan geliso. Xadiiskan aduu kula hadlayaa, Qur'aanka fadligiisuu ka hadlayaa, adaa u baahan inaad ku camal fasho, ummadda inaad gaarsiiso. Intaa haddii la helo, faa'iidadii iyo wanaaggii waa la gaaray. Laakiin hadday noqoto maanta wax bartay meel aan iska dhigo, faa'iida ma leh. Marka waxaan isku dardaarmayna insha Allahu tacala hawsha inaan dhaqan gelino, gabar iyo wiilba. Allah idin barka, waana idin duceynaynaa. Ilahi subxana wa taala idin waafajiyo inaad ku camal fashaan, ummaddana gaarsiisaan. Jazakum Allahu khayran. Intaa maan anigana aan kabi lahaa.
Siday culammada ay sheegeen baa sii ta'kiidinayaa, hatafa alcilmi bilcamal fain faqad faqad irtaxal. Cilmigii baa hadlay, wuxuu u yeersay in lagu camal falo. Hadduu camalfalkii waayana wuu irtixaalaya. Si awgeed kitaabkii aa barateen oo 40 xadiidan ahaa oo tacdiim alqur'aan alkariim ka hadlay inaad ta'kiidisaan, xoog saartaan, ummadda kalena aa gaarsiisaan. Arrinta labaad iyada aan tabihin waxa weeye mudaakarat alcilmi, cilmigii in xoog la saaro, la mudaakareeyo, lagu celceliyo, iyadoo laga cabsanayo nisyaan, leanna waxaa tihiin dadkii ilaalinayey diinta, daryeelayey, raba inay bulsho badan ay gaarsiiyaan. Waxaan in dardaarama kale ninkan ikhlaas, waxaad barateen in Ilaah darteedna ka noqoto, macaasida aad ka fogaataan, culummada aad ixtiraamtaan, tawqiir aad ku samaysaan, sabri cala talab alcilmi, cilmiga aad barateen aad ku samirtaan, kaad bara doontaan aad ku samirtaan, laanna kii aad barateen juhdi buu rabaa.
Kaad bara doontaana juhud iyo rafaad buu rabaa, intaba inaad ku samirtaan, tanaafusna aad samaysaan oo cilmiga aad ku tartantaan, ammaanada laidin dhiibto ah kitaabkan inaad ka run sheegtaan oo idaan dayicin, dadaal badan aad ku bixisaan, dadaal horena saa ugu soo bixiseen, dibna aydan u noqon.
Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo aan la soo koobi karahan leylan wa nahaaran. Taa kadib waxaan u mahad celinayaa culummada iyo ardayda iyo bahda saxaafadda Jubbaland in la joogta, dhammaantood u mahad celinayaa. Si gaar ahaaneed waxaan u mahad celinayaa mudiirka madrasadda Sheekh Cabdixakiim Warsame oo hayshan aad nagala qayb qaatay. Wakadalika mahad aad aan la soo koobi karaa waxaan u mahad celinayaa isagana usulka guud ee tacliimiga Sheekh Mahad oo juhdi badan ku bixiyey, isagana dowraadkan socota iyo dowraad kale oo laga qabanaya meesha u qumay. Alakh Alayuub, Sheekh Ayuub oo qeybta Albushra ka socda, isagana waa mahad celinayaa. Dhammaantood si guud ahaan baa idinku mahad celinaya walaaladaas igala qayb qaatay dowladda. Kitaabkaas inoo socday waxaa loo yaqaana 3 casho oo Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa inoogu suurto galay, oo ah 40 xadiis oo marka kitaab kale lagu weyneynayo. Wixii gefa ee ka dhaca waa nafteeda iyo shaydaan, wixii guul iyo wanaagna fa min Allah. Intaas waxaan ku soo koobayaa warbixinta. Waxaan raacinayaa dardaaranku dee Ilahay baa inoo dardaarmay, nebiguna uu inoo dardaarmo, kaasaa warkao dhan ku kooban yahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaarankaygu waa kii culimmada hore ay sheegeen iyo kaa Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu dhahay ittaqi llaha xaythumaa kunt. Dardaaranku waa intaas. Si gaar ahaaneed waxaan u xusayaa ardayda gabdhaha iyo wiilasha qiimaha iyo sharafta badan leh, iyaga laftigooda dhegahooda igu caawiya, waqtigooda igu caawiya. Waad mahadsan tihiin. Waxaan isu dardaarmanaa cilmigu inuusu meelu ku dhammaado uusu jirin. Wuxuu ka bilowdaa dardhigta markaa ka soo kacdi, wuxuu ku dhammaanayaa luxudka markaad tagti. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa cilmiga inaad sii wadaan oo idinka caajisin. Qodobka gaar ahaanaa idiin dardaarmaya waxaa ka mid ah culummada inaad ku xidhnaataan oo qofku uu culummada ka warhayo. Culimmadiina joogta maraakiista, Sheekh Mahad, Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Ayuub, Sheekh Maxamuud, culimmadiina joogta inaad ka warhaysaan oo cilmiga aad ka qaadataan. Waayo qofka hadduusu cid marjica uusu lahayn cilmiga uu ka qaato, dee keligii shiikh ma noqon karayo. Marka la yar intaa tahay inaad culimmada ku xidhnaati, warkooda aad dhegaysati, masaa'ilka aad ka qaadati, wixii kaa ishkaal kale aad ugu soo laabati. Taana dardaarankaasa idin siinayaa. Waanaad mahadsantihiin ardaydiinan, wajazaakum Allahu khayran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey xafladan quruxda badan inay noo soo idlaato maantay oo 3 beri socotay. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa culimmada juhdiga ku bixisay iyo waqtiga. Ayagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina miisaanka xasanaadkaani kugu daro. Ardada waxaan maaragtay u dardaarmayaa inaanu maaragtay kitaabkan baranay fawaa'ida fara badan leh inaanu maaragtay aanu sii wadno oo aanan ka cajisin oo aanu annaguna maaragtay ku camal falno, siina gudbinno faa'iidooyinkaas kitaabkaas dhex yaalla. Intaas baan kusoo koobayaa kelimadeyda.
وسلامه على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله، إله ayaa ku mahadsan. ثانيا waxaan u mahadcelinaynaa culimmadii noo soo dooratay inay kitaabkana soo gaarsiiso iyo culimmadii juhdi badan aadka noogu bixisay. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waxaabaa dadka waa arday yar oo hadda soo kacaya u baahan in la garab qabto. Annagana aad baan ugu baahnayn in lagu booriyo Qur-aanka, sababtoo ah Qur-aanka wuu soo degay, nebigaa lagu soo dejiyey, ummad way soo gaartay. Dadka khaflad badan ay Qur-aanka qabaan, waxay u baahan yihiin qof ku booriyo Qur-aanka fadligu leeyahay. 40kii xadiis aan maanta aan soo qaadanay kulli waxay ka hadlayeen Qur-aanka fadligiisa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sheekha. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.